Maareeyaha hay-adda ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta qaranka, Mudane Muuse Ashkar, ayaa maanta xarunta safaaradda Sacuudi Carabiya kula kulmay safiirka safaaradda Sacuudiga ee Soomaaliya, Mudane Axmed bin Maxamed Almuwalad. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay danaha labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa dabargoynta maandooriyaha dhibaatada ba'an ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed. Maareeyaha iyo safiirka ayaa sidoo kale ka dooday sidii dowladda Sacuudiga kaalin ay uga qaadan lahayd taageerada arrimaha la dagaalanka maandooriyaha oo ay dowladda Soomaaliya wakiil uga tahay hay-addan. Mudane Muuse Ashkar, maareeyaha hay-adda ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta qaranka, ayaa kulanka kadib warbaahinta qaranka uga warbixiyey waxyaabaha kale ee safiirka ay ka wada hadleen.
Maanta shirkeenna wuxuu ku saabsanaa cilaaqaadka ay leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mamlakat Alcarabiya Sacuudiya. Aan ka wada hadalnay tacaawun dhinaca walba oo ku saabsan ka saabsan dhinaca loogala dagaalami lahaa ama ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta, iyo sidii loo wacyigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dhibaatooyinka ku haya bulshada arrinta ku saabsan maandooriyaha. Aad iyo aad baan safiirka isku afgaranay, meel fiicanna kusoo wada dhammaynay inaan isdhaafsanno wixii macluumaad iyo tababaro iyo wax walba inaan iswada dhaafsanno. Safiirkii aad iyo aad buuna usoo dhoweeyey, annagana aad iyo aad baan uga faraxsanahay maanta dhaweyska fiican oo nagu soo dhoweeyey safiirka dowladda Boqortooyada Sacuudiga Carabiya. Maantana aad iyo aad baan maanta arrinteena meel fiican u maraysay, annagoo rabna bulshada, dhalinyarada, dadka Soomaaliyeed inaan wax uga qabanno sidii looga hortagi lahaa dilaaga maandooriyaha.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.